Marka ninka magaalada joogo oo maalin walba idaacadaha taagan oo dulduleelada dowladda mataqaana maalin walba sheegaya, yaa qayb fadlan kaaliya baarlamaanka iskeena, baarlamaanka imaada, waxaa rabtina kaali baarlamaanka ka sheega, luuqyada ku dhudhuumanaa. Wallaahi nasiib darrada baarlamaanka kusoo habsatay ka mid tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamin Maxamed Mursal, Aamine Eelay. Runtii nasiib darro waaye. Shacbiga Soomaaliyeedna waa nala yaabiinaya u malaynayaa. Marka maalin walba mataqaanaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa baarlamaankii mar anaga oo mataqaanaa raalli aan ka wixii raba baarlamaanka la iskaga soo tuuro, mar la leeyahay quorumkii mataqaanaa ii sheeg ma jiro. Run waay, guddoonka xaqu uu leeyahay mataqaanaa ma furi karo, xeer hooseedkaa u diidaya, dastuurkaa u diidaya. Baaranka hadduusan quorum lahayn in baarlamaanka la furo mataqaanaa ii sheeg xaq waaye. Laakiin waxaa nasiib darro ah, muxuu ahaa ii sheeg, annaga saaka 9:30 halkaa imaanay, 3 saac bar ay halkaa soo istaagnay. Dadka badanaa xildhibaanada mataqaanaa way joogeen, laakiin waxaa laga yaabaa ama shan qof ama lix qof ama toddoba qof inuu baarlamaanka u baaqday. Marka haddaana meeshaan wax kale maanta uu soo istaagin, walaalayaalo, waa u jeedin waddanka marxaladda uu ku jiro. Muxuu ahaa ii sheeg, hadda xajkaa la aadayaa. Ma ahan annaga hataa sharaf darray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano. Sharci dejiyaal ayaan nahay, wixii qalday inaan saxno. Laakiin annagiiba mataqaana haddaan baarlamaankii ka maqan nahay, dhibteeda culeysteeda ay leedahay. Xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanayaa, magaalada waa la wada joogaa haddeer saan u malaynaya, inkastoo waqtigii xajka la joogo baarlamaanka xilligaa inuu furnaado aysanba ahaynba. Haddana waxaan guddoonka kula talin lahaa inay baarlamaanka iska xiraan, because waqti ma jiro. Muxuu ahaa isha dadka xajkaa la wada aadaya, inta Ilaahay xajka geeyna waxaan leenahay mataqaana Ilaahay muxuu ahaa isha noo soo duceeya. Marka kolley arrintan waa soo naqatay, kolley guddoonka ay u taashaa inuu go'aan rasmi uu ka gaaro waayo. Maalin walba in la dhaha mataqaana quorumkiyaa la waayey, 6 sac ayaa haddeer la jooga, 9:30 halkaan soo istaagnay annaga, 3 sac bar ayaan halkaa imaanay, 3 sac ayaa lagu heshiiyey, way naqan weysay, 4 sac ayaa la dhahay, way naqan weysay, 5 sac ayaa la dhahay, shantii sacaa la maqan yahay. Marka ninka magaalada joogo oo maalin walba idaacadaha taagan oo dulduleelada dowladda mataqaana maalin walba sheegaya, yaa qayb fadlan kaaliya baarlamaanka iskeena, baarlamaanka imaada, waxaa rabtina kaali baarlamaanka ka sheega, luuqyada ku dhudhuumanaa. Maalin walba mataqaanaa waxa waaye waa xildhibaano badan oo rab inaan magacayga hadda aniga dhahaa hebel hebel aan dhihin, aniga ayaa magaalada jooga xaadir ku ah. Fadlan baarlamaanka imaada. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.